Waan idin salaamay walaalayaal, waana idin soo dhoweynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad dhammaantiin idinka iyo reerihiinuba aada nabad qabtaan. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdi Ducaale. Soomaali badan oo muslimiina ayaa nala soo xidhiidha marka ay casharadayada ama barnaamijyadayada ka daawadaan, ka dhegaystaan, ka akhristaan TV-ga ama baraha bulshada ama internetka. Kuwa aflagaadada, habaarka, cayda iyo edebdarrada kale noo soo qora ama noo soo duuba, wakti iskagama lumino. Laakiinse waxaa jira kuwo kale oo si edeb leh oo degan noo soo weydiiya su'aalo caqligala ama nala qaybsada fikrado caqligala, kuwaas oo aanu go'aansanay inaanu si joogtaa ugu jawaab celino. Sidaa daraaddeed ayaanu isku dayeynaa inaanu barnaamijyadeeda kala duwan wakhtiyada qaarkood siino ama u qaybino inaanu su'aalaha qaarkood kaga jawaabno. Maanta waxaanu kaga jawaabaynaa barnaamijkan su'aal soo noqnoqota oo muhiima oo nala soo weydiiyo iyo dhowr su'aalood oo taa la xidhiidha. Su'aashaasoo ah: Masiixiyiintu ma saddex ilaah bay aaminsan yihiin? Haddii aad muslim tahay oo lagaa dhaadhiciyey ama lagu baray ama aad ku fekerayso in ay masiixiyiintu saddex ilaah aaminsan yihiin, taasi waxaan kuu sheegayaa maanta inay tahay fikrad khalada, taas oo sida ay adiga kuula tahay bidcinimo, ama haddii aan afxumada Soomaalida aan isticmaalno, sida ay adiga kuula tahay gaalnimo ayay masiixiyiintana ula tahay bidcinimo iyo dembi laga gelayo Ilaahay. Masiixiyiintu waxay aaminsan yihiin inuu jiro Ilaah keliyahay. Kitaabka Quduuska ama Baybalka, kitaabka Towreeddii, buugga Baxniintii, cutubka 20aad aayadda 3aad, wuxuu Ilaahay nagu amrayaa isaga oo odhanaya sidan: "Aniga mooyaane ilaahyo kale waa inaadan lahaan." Markii Ciise Masiix la weydiiyey oo ay dadkii weydiiyeen waa maxay qaynuunka ugu muhiimsan ee soo koobaya diinta oo dhan, Ciise Masiix wuxuu ugu jawaabay sidan oo Injiilka ku qoran: "Rabbiga Ilaaheennaahu waa Rabbi keliya. Waa inaad Rabbiga Ilaahaagaa ka jeclaataa qalbigaaga oo dhan iyo naftaada oo dhan iyo caqligaaga oo dhan iyo xooggaaga oo dhan." Sidaasoo ay tahay, haddana Baybalku wuxuu ina barayaa in inkastoo Ilaahay jiritaankiisu mid yahay, haddana uu isugu keen muujiyey saddex siyaalood ama saddex shakhsiyadood, kuwaasoo kale ah Aabbaha Ilaahay, Wiilka iyo Ruuxa Quduuska, kuwaasoo midkood kastaa uu sidiisa u leeyahay awooddii ilaahnimada oo buuxda ama sifooyinkii ilaahnimada oo buuxa. Ciise Masiix markii uu samada tegayey ee uu xertiisa ka tegayey ee uu ku amrayey inay injiilka gaadhsiiyaan adduunka, wuxuu iyaga faray oo uu ku yidhi: "Haddaba taga oo quruumaha oo dhan xer ka dhiga oo ku baabtiisa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska." Waa saddexda shakhsiyadood ama siyood ee uu Ilaahay isku keentusay. Walaalayaal, Ilaahay ma aha saddex ilaah ma aha, laakiinse waa mid saddex siyood isugu keen muujiyey oo u shaqeeya. Inkastoo ay bini aadanka ku adag tahay inaynu fahanno Ilaah leh saddex midnimo, haddana waa inaynu aaminaa muujinta Ilaahay ama ereyga Ilaahay iyo waxa uu Ilaahay isaga keen sheegay innaga inay run yihiin oo aynu sidooda ku qaadanaa. Run ahaantiina Ilaah waxa uu yahay oo dhan iyo sida uu u shaqeeyo oo dhan aynu qalbiyadeenna ku fahmi karno, Ilaah ma noqonayo. Baybalku meelo badan buu kaga hadlayaa sida uu Ilaahay u weyn yahay ee uga weyn yahay maskaxda bini aadanka. Kitaabka Nebi Ayuub, cutubka 36aad, aayaddii 26aad, waxaa ku qoran: "Bal eeg, Ilaah waa weyn yahay oo annana isaga ma aanu naqaan, oo cimrigiisu intuu la eg yahayna lama baadhi karo." Yacni Ilaahay waxaynu ka naqaanaa waa yar tahay. Inta Ilaahay uuna noo sheegin ee isaga ku saabsan, ama inta uu noo sheegay ee xataa aynun fahmi karin ee ay tahay inaynu rumays ahaan ku qaadanno ayaa ka badan inta aynu fahmi karno. Cahdiga Cusub haddaynu fiirino, kitaabka Rooma cutubka 11aad aayadaha 33 ilaa 34 waxaa ku qoran: mool dheera hodantinimada iyo xigmadda iyo aqoonta Ilaah. Xukumadiisa lama baadhi karo, jidadkiisana lama raadin karo. Waayo, bal yaa ogaaday maanka Rabbiga? Bal yaase la taliyihiisii noqday? Ayaa ereyga Ilaahay noo sheegaya. Markaa walaalayaal, Ilaahay laftiisa iyo shuquulladiisa oo dhan ma ogaan karno, maskaxdeennu ma qaadi karto. Isagu wuxuu inoo muujiyey inta aynu awoodno inaynu fahanno iyo inta aynu awoodno inaynu jiritaankiisa ku garanno iyo inta aynu awoodno inaynu qaynuunadiisa ku xejinno oo aynu isaga sida uu rabo ugu caabudno. Kitaabka Towreedda, buugga la yidhaahdo Sharciga ku Noqoshadiisa, cutubka 29aad aayadda 29aad ayaa waxay odhanaysaa: waxyaalaha qarsoon waxaa iskale Rabbiga Ilaahayna, laakiinse waxyaalaha la muujiyey waxaa iskale innaga iyo carruurteenna weligeenba, inaan sharcigan ereyadiisa oo dhan yeello ama dhowrno. Waa markii reer Binu Israa'iil qaynuunada uu Ilaahay Muuse ugu soo dhiibay uu siinayey. Waxyaalaha qarsoon ee aan la fahmi karin ee mysteryga Ilaahay baa iskale, laakiinse wixii uu noo muujiyey iyo amaradii uu noo muujiyey waa in wuxuu innaga ayuu xil inaga saaran yahay. Inkastoo Ilaahay ay ka yimaadeen, innaga ayaa mas'uuliyadda leh inaynu kuwaas dhowrno oo yeelno oo ku dhaqanno. Sidaa daraaddeed ayaan u aaminsanahay inuu Ilaahay isaga oo aan kelinimadiisa iyo midnimadiisa burin uu haddana isugu keen muujiyey saddex shakhsiyadood oo kala ah Ilaaha Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Waa qarsoodiga Ilaahay, waa mucjisada Ilaahay, waa awoodda Ilaahay.